حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليك من ربهم كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Markaasaa soo aadaysa وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يفقهون فوقع الحق وبدل ما كانوا يعملون فقلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا رب موسى وهارون. Markaasaa kusoo xejisanaysaa فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. Markaasaa imaanaysaa لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيتهم خاشعا متصدقا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم Markaas sixirkiiyo sheegaysa aaw sixirka aad sheegaysid aad aaminsan tahay waxa ka burji saraya arag. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. Si ha aaminin waxaan qur'aanka ka awood sareeyo alla sameeyey ee walaalkaygii soo noqo. Sixirka waa mid shaydaan ah. Haye, afkaaga makuu kala tagay ama dhahday? Don't read markinu qofkaa fiirin until you read that deep down his heart. Yeah.
Good morning.
You cannot read the person like this and let buugga markaa soo qaata kor haddaa ka fiirisid. Don't judge it. Horta aqri, gudaha aqri, wax faa'iidaa ka helaysa fiiri.
لقد جاءكم أخرس.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Gaalada loogu talagalay markaa la jihaadaysid. Suuratu Tawba waxaa loogu talagalay in lagu jihaado. Dagaalka marka la galayo Tawba waay. Labada aayad ugu dambeyso. See iyo kuu soo jeedin ولو نشاء لطمسناهم على أعينهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم.
Maanta dhanaa raq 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 saa ugahay waa daale Waa daale.
Jooji waxaa sameynaysa. سدا سلامة قولا من رب رحيم.
I'm sleeping now.
سدا سلامة قولا من رب رحيم.
Kaasi
سدا سلامة قولا من رب. وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. Haye, intee u socotaa marka? War shaydaanka cadow buu niwi. Markaas hadda lagugu soo xejiyey maxaa lagu dhahay? Ina shaydaana lakum caduwan fattaqiduu caduwi inamaa yataqiduu xisbuhu liyakuuna min asxaabi saciir. Wadaadkan oo wasmada wax ka fiican maal mogtahay naagta Naasaa weyn qabo.
Masha Allah. Marna igu tuf, marna iga tuf.
Marka aayadihii shaydaankana waa kuusoo jeediyo, shaydaanka dhankiisa aad u raacaysay oo ku duleynaya, ku dhibaateynaya, berina kaaga soo dhexbaxaya, ku dhahaya: "Ilaahayow, aniga dadka inaa fasahaadi, dadka isoo raacay oo dhan aniga gacmihii ka banaanka ayagaa geysteen." Sixir aad aaminaysaa, saadaashaadana waa seegtay. Marka Ilaahay dadka aad diinta aqaana diinta ha baro, dadka saaxiriinta aaminsanna Allah kasoo madoobay. Wax kalaan dhihi karna ma lahan. Wuxuu qofka yahay wuxuu kuu maleeyaa inaad tahay. Inta yaraad afka ka hadlayso, wax aad sheegsheegayso, wuxuu kuu maleeyaa inaad wixii aad tahay mise wixii aad samaynayso mise wixii aad ku dhaqaaqaysid. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلق الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. Asxaabi dhana loo soo dejiyey wallahi. Okay, inta ma gudbaysid haddaa waa qoortaa kaa goyna. Markaasuu dhahay: "Qoorta miga goynaysaa?" Haa, waxaa isisaa waxaa la intaa rag salaad tuko haye waaye. Aman yajiibu akhrisaday. Markaasaa ninkii meesha taagnaay malag ladaa cirka ugu imaaday, wadnaha laga geliyey jak.
Saan qowda anoo saan u karkar way caqmiya.
Markaasaa la dhahay caleenta dhimanayso wa cindahu caleentaas arkaysa xitaa naftaa kasoo go-eyso. Qof bili aadan kale nafta kama goyi karo ilaa Ilaahay uu qoro moogiye. Wa cindahu mafaatixu lqaybi laa yaclamuha ilaa huwa yaclamu maa fi lbari walbaxr wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamu walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa raqbin walaa yaabisin ilaa fi kitaabin mubiin. Kitaabka Qur-aanka ku qorantahay, kitaabka Qur-aanka ku qorantahay. Aday qof bili aadan a nafta aa ka goyso
Cantuf igu tuf baan ku dhahay.
Qof bili aadan a nafta ka goysid iska dhaafee, caleentan aad tagaysa, usha aad ku dhufanaysid, naf aad goysid ma ogtiido? Aayadda Kitaabka Qur-aanka lagu sheegay.
Madaxa iga tuf. Madaxa i xanuunaya, iga tuf. Ee madaxa iga tuf. Hay.
Maxaa dadka hadlaya way aamuseen.
Ma aamuseen? Ha aamusa ma meesha.
Way aamuseen.
Marka walaalkaygiiyow, walaalkayga ducaysan, dadku way kaftamaan. Waxyaalaha Ilaahay marnaba markano kaa yeelaynin oona kaana markano oo kaan dembi dhaafaynin waa sixirka. Ka fogow intaa ka fogaagi kartid.
Thank you.
Intaa Haddaa aniga hadda afkayga aan ka hadla maanta dhan, hadda halis waso, halis waso, halis waso, well, dadku way iswasaan, way raaxaystaan, laakiin qof Ilaahay isla barbardhigay iyo qof wuxuu ku hadlay isku meel ma galaan.
Maxamed Deeq.
Waxaa ku tusaale qaataa Fircoon. Wuxuu dhahay ilaahnimuu sheegtay, adduunkaaga ku bashaaraysan lahay. Yes, faqaala ana rabbukum laclaa faaqadahum Allahu lakaana alaakhiratu waluulaa. Maanta ilaa hadda Masar uu yaalaa.
Waa garta.
Yeah. Marka naftaada ha gelinin dulan ay geysanin, dulankaas aad beri aad ka shalaynaysa. Falyawma laa dulma nafsu shayin walaa yujzawna ilaa maa kuntum taclamuun. Suuratul Yaasiin ay ku jirtaa. Haddaad aragtid inaad meel ku jirtid aad ka bixi karno, sida miig camal aad ugu baxid aad aragtid oo inaad sas ugu dhex baxid aad aragtidne, sudan salaama qawla min rabbi raxiim wamtazulu alyawma ayuha almujrimuun, uga dhex baxa.
How are you like this, bro? What's going on? How? How are you like that?
Qoqona, qoqona.
Eh?
Qooqaya waa qooqana, wasmaa rabaa adiga wasmaa. Marka la afka qofka diintiisa qalb horta fiiri, laba mid inaa kala ogaatiin way Soomaaliya. Qofka Ilaahay qalbigiisa, qalbadiisa, qalbiga waa waxa Qur-aanka laga xafido, diinta lagu xafido. Afkan waxa laga sheego qofka fasahaad kuma noqdo.
Gaal buu ku dhaqaa.
Gaalna kuma noqdo. Afkaanuu ka hadlay.
Sax.
Laakiin qalbigiisa waxa ku daalacan adiga ma sheegi kartid. Allah kuwaan wallaahi bilaahi joog joog, adoo dab isgelin, dab ha isgelinin, dab ha isku shubin, naarkaa ma naar aad isku maarata.
Shaatiga aa meeshan yaala gashaba horta. Ma tuurta.
Shaati intuu aaday?
Ma ogi, ma tuurta. Okay, marada gadaal ka soo laac, baatigayga soo qaado. Gadaasheeda fiiri. War kursiga gadaal, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Iga daadee jugta iyo jogta jaamaxaasinimo waaye.
Oo qolkiigaan geystay ah.
War xaarti geyso, waa ugu talagasho marada xag ka fiiri gadaal. Ay. Aha, suuji.
Wadaadka waxaa la dhahay waa inuu suuyiyaa. Maasha Allah, culummadu way isdadaan mugta xabadka inaad qarisid waa cooradaada balaanka taagan, maasha Allah.
Wixii nafaqo magaalada taalan oo isku riday waan qabowday. Maxay tahay waxaas?
Maasha Allah.
Maxaa baruurta miyaa wax kulleeya horta?
Baruurta wax kuleyso, maasha Allah, salaam.
Waxa adduunka guriga maraq haddii la dhaho, haddii maxaa la dhaho, waxyaabo maaragtay oo dee caafimaad ah aan isku shishiito ama aan iskugu shiido, dalaq waa soo taagan yihin, ma isbedelayo.
Waxaa nafaqada Kan hadda waxaa leeyahay mataqaanaa, kan hadda Quraan afkiiska akrinaya gaal miya Muslim?
Maya.
Jaahilnimo waxaas horta marka lagu leeyahay well educated person inaad noqotid waaye oo iskuul aadid, darajo aad gaartid waa muhiim waaye. Waxaa rorda qofka anagu diinteena ku dhedheelayaa waa cawaanimadaada adiga kuu dambeyso. That's why iskuul lagu sameeyey inaad u aadid, jaamacad aad sii aadid, waxbarashadu ay muhiim ay u tahay.
Tartiib waa xilligaas wasle waan kusoo kicin ciyaalka. Sanki Yaasiinki.
Bisinka iyo Yaasiinka.
Qeyla baa isku soo baxay. Maxaa dagaal maa dhacay camal dhahay, naga dhaaf. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xilligii macaanka lagu jira waa saacada, xilliga jawiga degan waa tartiib.
Horta walaalow, ereyga meesha aad kusoo qoratay erey qofka muslimka dhibaateynaya oo markan uu aad kaga xanaaqaya waaye, iyo qoraalka meesha aad kusoo qortay isma galaan. Yaa Qur-aan walbo kariim aa dhahdo kusoo qoratay, waxa aad soo qoraysid magaci diinta ayaa soo qaadatay, ma wanaagsano adoo xumaata iyo arkeynin. Qur-aan kariim, all Qur-aan kariim aa kusoo qoratay. Marka markaad magacaas aa wadatid, Waxaad sharaftaa adoo kitaabka Qur-aanka wadata camal ka soo qaata.
Muxuu dhahay marka? Ay, waxa u dhahay marka magacaasa uu qornaado ma wuxume.
Waa dadkaa dad xanuunsan waa nolol waaleen. Laa xawla walaa quwata illaa waani waa dad iga waawaalaa meeshii joogo.
Ani waxaa rabaa mataqaanaa, baby.
Ya.
Ya.
Qabo.
Inaan ka fikici waaye maymo.
Gudaha gelin. Ah. Gacanta ha igelin inta iga daa.
Wasmale la shaxatamay intaan naag si loo wasaayo oo rabta inaa adiga maqli, maxaa dhihi lahayd? Naagtaada maku weydiisida, naagtaada maku weydiisata weli saa ula raaxaysa lahayd? Makaa la hadli karta, iska dhaaf, gogol isii kuma dhihi karta xitaa.
Adi Jaamaco, caadi iska dhig.
Haye, caadi iska dhiga.
Maxaa qaldan? Ani maxaa ii kashifay? Waay ceebaase. Tartiib waa kula hadlay.
Soomaaliyaad ceebtooda ammaan leh waa mugtiido.
Iga dhaaftay baas. Waan yara xishoonayaa.
Haye, waxyaalo
Ono waa xishoonayaa.
Waxyaalo waxaa jira, mataqaanaa, dadka xanuuno rabaani ku rido.
Yes. Shaqeyso.
Dadka xanuuno rabaani ku rido.
Sida.
Ya, xanuun rabaani ku ridaa, taasoo u sababayso. Waqtigii waxaa imaatay ininka hadda maalinay tahay.
Waa isdaba marnay, fahante.
Ininkana maalin noqotay. Anaguna habeen inoo tahay, waqtigaas seexan lahayn waaye.
Yes.
Marka waxaa waaye qalbigaaga saafi ka dhig.
Fahmay.
Never try someone to control you over. Yaa isku try gareyn qof in adiga aad controli karto mise qof controli karo. Haddii lagu dhaho saaxiibaan mise anaa kuwa anaa saan kuwa misaas ku eh, mind control waaye. Qof haddaa aragta ku dhahay qof kale aan la hadlin, sixirloo waaye, oo ku dhahay anaa adiisaan kule, anaa wax kuu sameynaya, anaa saas kuu sameynayo. Be mindful, okay? Maskaxdaada ku soco. Qof meeshaan qof ku hay karo mise qof meeshaan qof ka qaadi karo ma lahan, saas ogow. Anaga waxaan tusinay Soomaalida waxa beenta isku hayaan iyo annagaa ka saari karna iyo hortu haddaad xanuunsan tahay, Ilaahay ha ku daaweeyo. Haddaad caafimaad qabtidne, Allah kusii caafiyo. Qutulyoonka meeshaan kaa soo galaayo adoo shaqaysid wax kugu dhaama ma lahan. Qof wejigiisa hadduu ku dhibaayane, adaa isdhibaysid, adaa nafsadaada been isku sheegaysid.
Sax.
TikTok.